Munaasabadda lagu soo dhoweynayo Xildhibaan Marwe Cabdibashiir iyo Yuusuf Cabdi Cali Sow ayaa lagu qabtay magaalada Brisbane ee gobolka Queensland. Halkan ayayna Soomaalida degan magaalada Brisbane qaarkood ay ku soo dhoweeyeen xildhibaanada iyo agaasimaha, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Queensland. Ugu horeyn waa kan guddoomiyaha jaaliyadda, Faysal Axmed Salaad.
Reer Brisbane waxaan ku jeclaaday markay marti timaado looma kala haro. Intaanan u gudagelin, waxaan rabaa mar koowaad inaan salaamo dhammaan culummada, odayaasha, hooyooyinka sharafta badan, dhallinyarada iyo martida inoo timid ee caawa inala joogto. Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa si qaas ah in aan u xuso Xildhibaanad Marwo Cabdibashiir Xaagi oo caawa aan u joogno soo dhoweynteeda oo inooga timid Soomaaliya. Xildhibaanada kolay waa taqaaniin, shaqo badan ayay waddankeena usoo qabatay. Xildhibaan, waa mahadsan tahay, ku soo dhowow dad ku jecel iyo magaalo lagaa jecel yahay iyo Soomaali ku jecel. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan soo dhoweeyo walaalkeen Yuusuf Cabdi Calasow oo asagan inooga yimid Muqdisho, ahna maamul kana tirsan maamulka iyo waxqabadka gobolka Banaadir. Yuusuf, kusoo dhawow Brisbane iyo magaalada.
Number one, guddiga iyo dhallinyarada iyo ururka ka soo shaqeeyey xafladdan qaaymaha iyo qaayaha badan ee aynu ku soo dhoweynayno kuna qaabilayno labada mudane ee inooga yimi dowladdeennii Soomaaliya ee kala ah Marwo Cabdibashiir Xaaji iyo Yuusuf Calasow. Abaabulkaa dadkii lahaa ee aan la-aantood wax inoo qabsoomeen aad baan ugu mahad celinayaa, salaan gaarana waa leeyahay. Waxaan u dhaafayaa wixii hadalah iyo wixii ma garanaysaa lagaala sheekaysanayo arrimaha Soomaaliyeed odayaasha keliya, aqoon-yahanada iyo haweenba. Waxaan ku soo koobayaa soo dhowaada mar labaad, tafadaluu, naga mid baa tihiin. Intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ummaddaa meesha isugu timid ee u timid gabadhayno ah xildhibaanada soo dhoweynteedu u timid, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu baan leeyahay mar labaad. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii xafladdan noo qabanqaabisay ee caawa halkaan isugu kaay keentay. La'aantood mayna dhacdeen. Waxaan leeyahay markaa soo dhowaadaan in leeyahay.
Salaamu calaykum martiidaan sugaynay, salaamu calaykum Soomaaliyoydaal, salaamu calaykum Soomaaliyoydaal, salaan gacaltooya baan maanta kuu sidnaa. Waxaan Soomaaliyey seexan kari lahaa, waxaan Soomaaliyey seexan kari lahaa, dunidu waa siyee qalbigu isamaan lahaa markay Soomaali weyn say rabtaba heshaa.
Waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqayaa dhallinyaradii hawshaan isku soo dubariday oo ugu horeeya guddoomiye Faysal. Anigu hadalkayga waxaan kusoo jeediyaa gabay. Gabay muhindiskiisa waayahan maanka kuma hayne, mashiiqsiga ka gaabsaan lahaa muhindiskiisiiye, mashiiqsiga ka gaabsaan lahaa muhashadiisiiye, ha yeeshee martida teeda mudan waan u mariyaaye, maxfal lala istaagaa jiriyo meelo gooniyahe, maqaawiirtan qiimaha leh waan mahadinayaaye, majliskan qurxoon waxaan u imid waa muraad culuse, meeqaamka waftigaan lahaa madal ku qiimeeye, Marwaqaali iyo Yuusuf waa mudanayaashiiye, xildhibaanad milgo weyn leh oo miiga baa timide, meeshay ka soo kicintintana maqashe xaalkoode, Muqdishiyo Garoowaba xog bay miiska soo dhigiye, marxaladii dalkay noo warbixin meesha ay mariye, maamuuska xorriyaddii u timid muuna sharafeede, sacab iyo mashxarad Shacab iyo mashxarad siiya, way naga mutaysteene.
Soomaaliya waxay ahaan jirtay nationka muunadda Africa u ah, intaasoo wadan u dirtay ciidamo oo xoraysay. Waxaa lagu gaadhay midnimo iyo dad hadaf midaysan leh. Dadkii weli wuu jiraa. Dadka sidii xanuunka maaragtay haya looga saari lahaa in laga shaqeeyo. Marka haddaan pointigayga kusoo laabto, Marwo fariinta aan farayo, anigoo u rajeynaya khayr iyo wanaag iyo guul, waxaan farayaa dowladda Soomaaliya markay dariiqa toosan hayso ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayso ee ay isu soo dumayso waddankii iyo dadkii, in aan mooshin lagu kicin ee wax wanaaga ay wado. Markii wax danta iyo danta dadka iyo dalka ka soo horjeeda dowladdii ay faraha kula jirto, in markaasoo kale mooshinka loo baahan yahay.
Hadda bishanaynu soo dhaafnay, Soomaalida dhexdeeda malaha ilaa 500 oo nin way ku geeriyootay oo dagaallo sokeeya. Runtii waa caloolxumo aad u badan weey. Dad dowladi ka jirto haddana dadkii isku laynayo waa wax aad mashaqo waa weyn. Annagu xildhibaanada kolley waxaan farayaa maaragtay dowladdu mas-uuliyadda ay leedahay inay qaadato oo shacbiga si uun loo xakameeyo. Xataa shacbigu amar fiican haddii la gaadhsiiyo inuu saa isku dayi lahaa baa suuragala. Midda kale, madaxweynaha gabdhaha xildhibaanada ee macnaha caalamka la tartamayana waxaa daba dhigay baan ka yaabanaya loodhan eegana mid kale maaragtay heblana yaa la leeyahay. Madaxweynuhu inuu taas maaragtay inuu maaragtay ka sameeyo tanaasul, sababta waxaa weeyaan dadku caalamkuu raacayaa, dadku wuu tartamayaa, wuu hawoonayaa.
Xildhibaan, haddaad fiirisid badana qolkan waxaa u badan dhalinyaro. Dhalinyarta maantay kulligeen waxaa naga wada guuxayo wax la yiraahdo hami, wadankii in lagu laabto, wadankii inaan wax ka qabsano, inaan dadkeena ayaan wax ku nahay, dadkeena inaan wax la qaybsano, wixii cilmi ah, aqoontii iyo ma garanaysaa wax walba oo aan awood u leenahay as a youth inaan dalka aan gelino. Haddana markii dhalinyartii lasii fiiriyo, caafimaadkii wuu jiraa, laakiin ma haysano platform meesha la yiraahdo Soomaaliya oo qayb badan aan ka noqon karno.
Federaalka, dadkiina federaalka soo gaara, waxaan arkay MP-yo meeshii layga soo doortay, dad baa isoo doortay. Waxaan u malaynaya ani MP-gu inuu haddiiba uu halkaa yimaado, si kastaba ha ku yimaade, uu aniga wakiil, macnaha aniga i matalayo, qofka MP-ga inuu Soomaali oo dhan matalayo. Laakiin MP-yada in xoogaa arrintaas ba la dhaho, war adinku haddaad timaadaan federaalka, Soomaali oo dhan baa u timaadeen, umaadan imaanin meesha degmadii iyo gobolkaad ku dhalatay. Hadda waxaad arkaysaa oo badan MP federaal oo dhahaya aniga meeshii layga soo doortay iyo dad baa isugayay, annagoo dhan baa ku sugay, annagoo dhan baa idin sugayna. MP-yada federaalka Soomaali meelay joogaanba waa idin sugayaan.
Aniga uguma talagelin caawa inaan hadlo, laakiin sheekadeedu waa salaan iyo mahadnaq. Marka ugu horeysa, soo dhawow Marwo Yuusuf oo aan isku xaafad ka nimid oo aan reer Finland isla, adigana soo dhawow Yuusuf Cabdi. Marwo waxaan isbaranay iyadoo Soomaaliya joogto, waxaana u ballan qaadnay haddii ay timaado magaalada Queensland inaan si fiican oo heer saraa loo soo dhaweynayo. Alxamdulilaah, taasna way noo suuro gashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalihii nagala qayb qaatay xafladdan inay qabsoonto oo aan dhowr casho usoo jeednay. Alxamdulilaah, waa mahadsantihiin. Wejiyo badanaa uga jeedo dadka xafladana la soo qaban qaabiyey. Marka aad baa u mahadsantihiin dadkii nagala soo qayb galay, hooyooyinkii nagala qayb qaatay, dhalinyaradii iyo meediyadii, aawo Ibraahim Baafo, intaba waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maruu soo dhawow Yuusuf, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Xalfaddan ma suurtagal lahayn haddii aan la helin caawimaad fara badan oon laga helin maaragtay dad ka mid ah magaalada. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Shukri iyo Sagal oo barnaamijkan qayb weyn ka ahaa.
Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa in aan stageka ku soo dhaweeyo walaalkeen Xarakow oo ka mid ah madaxda reer Melbourne inuu yidhaahdo laba eri oona sabab u ahaa imaaditaanka xildhibaanada iyo Yuusuf. Soo dhawo, Xarakow.
Faysal, caawa haddan waxaan ku markhaati furayaa in Brisbane ay number one tahay Australia xagga soo dhaweynta dadka iyo dad jeceelka. Taana aad aad ugu mahadsan tihiin dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey, uu Faysal, gudoomiye Faysal uu ugu horeeyo, iyo tiimkiisa iyo gabdhihii oo maalmahan dhan arrimaha yani qabanqaabad wax ka waday, aadna noo soo dhaweeyey, Sagal iyo Shukri Marwa. Xildhibaan Marwa waa qoftii koowaad oo dumar ah oo xildhibaan ah Australia timaada. Annaga xildhibaanaan leenahay, laakiin xildhibaanada Australia waxay u badan yihiin rag. Weligeena Australia qof dumar baarlamaanka federaalka nooma gelin. Midda kale, waa qoftii ugu horeysay u tartantay baarlamaanka caalamka, taasay ku muteysatay sharafta ammaanta joogto iyo sababtaan u casuunay inay role model u noqoto gabdhaha Soomaaliyeed, ayna ku dhiirigeliso inay ka qayb galaan waxqabadka Soomaaliya iyo hadday doonaan siyaasadda. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Haddana waxaan u yeerayaa martideenna qayb ka mid ah, walaalkeen Yuusuf Cabdi Calasow, inuu maaragtay asagana kusoo dhawaado magaalada. Yuusuf, soo dhawow.
Marka aan ka hadlayno maamulka gobolka Banaadir, ani kolley kaalintayga aadan waxay tahay inaan ka hadlo maamulka gobolka Banaadir. Xilli aniga waxaan shaqada bilaabay oo gobolka Banaadir maamulka oo guryo ijaara ku jiro oo meel uusan lahayn uu degan yahay oo ciidan maleesiyada inay ilaaliyaan aan shaqada bilownay. Laakiin maanta waxaan maraynaa maalin ay ciidanka qaranka ay ilaalinayaan oo guryo sida aqalkii dowladda hoose aan dib u soo ceshanay, degmooyinka aan dib u soo celinay, oo meelo badan ay dowladda maanta ku shaqaynayso. Marxalad wuxuu marayaa maanta, alxamdulilah ah, oo aan ku shaqayno teknoloji aan ku shaqayno oo xogtii meel walba ay taalo la helayo aan maraynaa. Maxaa markaas leeyahay, waxaa mudan tihiin, marka waa mudan tihiin inaad dalka xitaa ku timaadaan booqasho keliya ku timaadaan ugu yaraan. Aa mudan tihiin inaad noo timaadaan, inaad mudan tihiin aad soo aragtaan, in laydinkaga sheekeeyo un baahnidiin, inaad ta noo timaadaan wareystaan oo magaalada noogu timaadiin, noola aragtiin, wax nagu soo siyaasaan aa laydinkaga baahan yahay hadda iyo wixii ka dambeeya.
Haddana waxaan rabaa inaan u yeero Xildhibaan Marwa Cabdibashiir Xaagi.
Waxaan mahadda Alle iska leh, Allihii isku kaaya keenay ayaan u mahadnaqayaa, inagoo caafimaad qabna, inagoo waqti haysana, Allihii isku kaaya keenay madashan quruxda badan ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii xafladan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa jaaliyadiinan qiimaha badan, dhammaan magacyadiina anoo soo koobi karin, ee ugu horeeyo Gudoomiye Faysal, gudoomiyaha Puntland Yaxye, gabdhihii walaalahay ahaa dhammaantood, maxaan ku dhahdaa, iyaguna aan fadhiisanin, ugu horeeyaan Shukri oo aan Shuushu ugu magac daray, iyo maxaan ku idhaahdaa Sagal iyo dhammaan waa idin salaamayaa. Innaga waddankeena labadii sane lasoo dhaafay waxaa jirtay in lala dagaalamayay khawaarijta. Si kastaba ahaatee, waxaad moodaa inuu sidii hore amniga magaalada Muqdisho soo dhaamayo. Ilaahay baana mahadda iska leh. Dabcan gobolada awal dagaal kama jirin, xilliga guguda oh unbay isyarada dagaalaan oo biyaha iyo roobka iyo isku yara kacaan. Ilaahay baana casiiska ah kala qaboojinaya dadka walaalaha ah ee maaragtay isdilaya. Allah baan u baryaynaa inuu qalbigooda maaragtay walaalnimada dhex dhigo oo intaa inooga ekeeyo, inaynu maxaan ku raahdaa waddankeenii aynan ka quusan. Annagana insha Allah waa dadaalaynaa, tabartu meesheena dhigtaba ma quusanayno. Hadda kalfadhigii shanaad baa noo furmay. Maxaan ku raahdaa, insha Allah waxaan isleenahay markan wixii aad qaban kartaan innaba inaanu maaragtay awoodayada kor saarno, inaan dadaalno, inaan annaka mar walba xildhibaanada naloo arag rabshoolayaal, inaan naloo arag mooshin doonayaal. Waxaas annaga kuma jirno. Wixii xun dee kama aamusi karno. Wada arkaysaan wadciga, inaanu ka hadalno damiirkayaga waa ku qasbannahay.
Markii xafladdu ay dhammaatay ayaan mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah Dadkii ka soo qayb galay oo iga warramay dareenkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aweys Xasan Mooge. Waxaan ahay treasurerka Somali Community Association of Queensland. Waxaa caawa sharaf inoo ahayd in aan xalfad soo dhoweyn u samayno xildhibaaneed Marwo iyo wafdi la socday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshaweynta reer Brisbane siday u soo camireen, si mar walba u garab taagan yihiin dadkooda mataqaana waxgalka ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ibraahim Baafi iyo tiimkiisa iyo dhammaan bulshaweynta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharaf ayay inoo tahay inaan soo dhaweyna maanta honor xildhibaan Marwo Cabdi iyo agaasime Yuusuf. Aad ayaan sharaf tahay. Kusoo dhawaada magaaladani Brisbane, kusoo dhawaada Queensland.
Magacaygu waa Asad, waxaan ahay xogayaha jaaliyadda Soomaaliyeed. Caawa waxaan halkaasi diiran ugu soo dhoweynay Marwe Cabdi Bashiir Xaaji oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Dowladda Soomaaliya iyo Yuusuf Cabdi Calasow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa magacayga Axmed Cali Isaaq. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay xalfadan quruxda badan oy soo agaasimeen Somali Community Association of Queensland. Xalfadda way ahayd lagu soo dhaweynayay xildhibaanada nooga timaaday wadanka Soomaaliya.
Waxaan halkan macnaha kusoo dhaweynaynaa walaasheen Marwo oo iyo macnaha wafdigeeda Yuusuf Calasow. Waxaan leenahay soo dhowaada, dalka waa dalkiinni, waxaa waaye waxaa tiin madaxdeenni. Anaga waxaana dhalinyarada ku nool qurbaha, waxaan mar walbana aan ku taabnaa maarata inay dowladdeena ay maarata hagaagto.
Caawa xalfad aad iyo aad u qurux badan ayaa inoogu qabsoontay hotel ka mid ah hoteelada five starka ee magaalada Brisbane. Farxad iyo sharaf ayay ahayd inaan soo dhaweyno xildhibaan Marwe Cabdibashiir Xaaji iyo walaalkeen agaasime Yuusuf Cabdi Colasow. Waxaan rabaa si qaas ah inaan ugu mahadceliyo jaaliyadda reer Brisbane oo dhaqanka u yeelatay oo mar walbana u taagan in martida ay gacmaha ay ku qaataan. Aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkayga qaaliga ah, gudoomiyaha maaliyadda Somali Community Association of Queensland, sida hagar la'aanta ah uu mar walba ugu taagan yahay bulshada inuu wax ugu qabto. Aad ay u mahadsantihiin.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Somali TV, magaalada Brisbane, gobolka Queensland.